Nin ayaa waxaa nafta u keenay ey. Eygan wuxuu u fadhiistaa waddada uu gurigiisa u maro. Mar walbana marka uu kusoo dhawaado eygan, wuxuu bilaabaa inuu ninka xaggiisa usoo ordo uuna ku qayliyo. Ninka isagana wuxuu bilaabayaa markiiba inuu cagihiisa wax ka dayo, wuu ka ordaa. Ninka arrintaa uu u dulqaadan waaye. Muddo badan ayuuna sidaan ku jira, inuu mar walba markuu eyga kusoo qaylo isagana uu ordo, mar walba marka meesha usoo dhawaado inuu diyaar noqdo si uu u ordo. Arrintan ayuu u dulqaadan waayay, waayo macquul ma ahan qof weyn oo ka ordaya mar walba ey. Haddaba wuxuu qaatay qaraar, wuxuuna hadda kadib uma dulqaadanayo eygan, waa inaan meel iska saaray eygan, waa eygan inaan iska celiyaa eygan. Wuxuuna yidhi, markaan aniga eygan labadeena mid unbaa kusoo hari doonaa xaafadda. Kadibna wuu soo baxay. Markuu kusoo dhawaaday meeshii uu eyga uu fadhiisanayay, eygii markuu arkay ninkii oo soo socda, sidii caadis ahaydba wuu isdiyaariyey, wuxuuna kusoo orday ninkii, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Ninka isagana maanta maadaama uu iska dhigay dee nin geesi ah oo rabo inuu meel iska saaro, wuxuu dhinacyadiis ayuu fiiriyey, wuxuu soo qaatay dhagax weyn, dhagax ayuu gacanta kusoo qabsaday, wuxuuna kusoo orday dhinacii eyga. Markuu usoo dhawaaday eygii oo wuxuu arkay afka markuu kala qaadayba aan ilko lahayn. Ninka wuxuu la rafaadsanaa oo la walbahaarsanaa oo maalin walba uu ka carari jiray ey aan ilko lahayn. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Nasiib daro, inteena badan waxaan ka cabsanaa waxyaabo aan jirin, waxaan ka cabsanaa waxyaabo dhalanteed ah, waxyaabo aan ilko lahayn ayaan ka cabsanaa. Intaas ayaana naga dhigta inaan u xirxirnaano cabsidaasi, inaanu xabsi ugu jirno cabsidaasi, halkii aynu nolosheena wax horumar ku sameyn lahayn, halkii aynu noqon lahayn dad wax soo saara, dad guuleysta, dad dhiga adduunka magacooda. Waxaan ka cabsanaynaa waxyaabo aan jirin, waxyaabo maaragtay anaga aynu samaysanay oo keliya, oo aynu cabsi aynu maskaxda ku samaysanay, cabsi aan jirin, cabsi aan ilko lahayn. Haddaba soo lama gaarin waqtigii aynu ka gudbi lahayn cabsidaasi? Soo lama gaarin waqtigii aynu dhigi lahayn adduunka magaceena? Soo lama gaarin waqtigii aynu ka dhabeyn lahayn ahdaafteena nolosha? Jawaabtu shaki la-aan waa haa, waa la gaaray. Waxaa la gaaray waqtigii aynu ka gudbi lahayn cabsideena. Waxaa la gaaray waqtigii aynu ka adkaan lahayn cabsideena. Haddaba maanta waxaan ku hayaa shan tallaabo oo kuga caawinaysa inaad ka gudubtid cabsidaada, inaad adiga ka adkaatid cabsidaada, inaadan u noqonin cabsidaada maxbuus oo aadan u xirxirnaanin, balse aad ka gudubtid cabsidaada oo adiga noloshaada aad adiga xakamaysid oo aanan mar dambe cabsidaada adiga ku xakameynin. Waayo dadku waa labo: kuwo ayaga ayaa cabsidooda ayaga ayaa xakameeya, kuwo kalena cabsida ayaa ayaga xakamaysa. Kuwa ayaga cabsida oo dhan ayagu xakamayso waxaa ma samayn karaan, laakiin kuwa wax samayn kara, kuwa nolosha wax soo saara, kuwa nolosha wax soo gudbiya waa kuwa ayaga cabsidoodu ayagu xakameeya. Waxay og yihiin marka ay ka gudbayaan, waxay og yihiin marka ay ka tallaabsanayaan cabsidaasi. Haddaba si aad u noqotid qof cabsidiisa asaga gacanta ugu jirta, qof cabsidiisa asaga gacanta ku haya, waxaan ku hayaa shantan tallaabo oo kugu caawinaya midaas, kuna suurtagelinaya inaad cabsidaada ka gudubtid, inaad noqotid qof wax soo saar leh, qof guulaysta, qof farxad ku noolaada. Maanta kadib ma noqonaysid qof xabsi ugu jira cabsidiisa. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabada koowaad waxay tahay: ogow cabsidaada. Sideedaba ogaanshuhu waa bilowga isbedelku. Qofka marka uu shay uu ogaado, marka uu ogaado wax uu ka cabsanayo, maxaan ka cabsanaya aniga? Waxaan ka cabsanayaa shaygaasi. Marka aan ogaado, waan ka adkaaday shaygaasi. Waa marba haddii aan fahmo waxa cabsideedu waxa ay tahay, shayga aan ka cabsanayo, waxaan qaaday tallaabadii ugu muhiimsaneyd ee aan uga adkaan lahaa cabsida. Haddaba ogow waxaad ka cabsanaysid. Maxaad ka cabsataa? Waxaad ka cabsataa inaad dadka hortooda ku hadashid. Waxaad ka cabsataa inaad dhaqso saaxiibo u samaysatid, inaad dadka la hadashid, dadka la saaxiibtid. Waxaad ka cabsataa inaad afkaartaada iyo soo gudbisid. Maxaad ka cabsataa?
Ogow cabsidaada marka hore si aad uga gudubtid. Raadi waxyaabaha aad ka cabsatid. Maxaad ka cabsataa? Waxaad tahay qof xishood badan oo dadka hortooda waxba ku dhihi karin, oo dadka hortooda aan ra'yigiisa kusoo gudbin karin, ra'yigiisa aan kusoo muujin karin. Ogow waxaad ka cabsatid. Ogow waxaad ka cabsatid. Muxuu yahay shayga aad ka cabsanaysid? Tallaabada labaad, ogow cabsidu inaysan lahayn wax awooda. Ha, waa saas. Cabsidu ma lahan awood aan ka ahayn awoodda aynu anaga siino. Cabsideenu annaga ayaa u sameynaa awood, annaga ayaa ka dhigna wax weyn oo laga gudbi karin, oo waxaan gaarsiinaa meel aysan mudnayn. Balse cabsidu waa wax caadi ah. U arag cabsidu inay tahay wax nolosha ka mid ah, wax caadi ah, dadka oo dhanna ay wadaagaan. Ma jiro qof aanan lahayn cabsidaas. Dadka oo dhan waa u siman yihiin. Maxaa adiga haddaba kaa dhigay in adiga keligaaga u noqotid qof u xirxiran cabsidaas, halka dadka kale oo dhan ay ka gudbeen? Ayagoo cabsidaas ay ma ahan, macnaheedu ma ahan ka gudbitaankaas, macnaheedu ma ahan inaysan cabsi jirin. Way jirtaa cabsi, si kasta ayada si kastaba ma tirtirmayso, ma ahan wax tirtirmaya. Cabsidu mar walba way joogtaa, laakiin farqiga muxuu yahay? Farqiga waxay tahay inaan ogaado cabsideyda oo aan u arko wax caadi ah, kadibna sameeyo waxa aan doonayo, inaanan ayada xabsi ugu jirin, inaanan ayada u noqonin inay xakamayso oo aanan ayada xabsi u gelin. Waxaan ma sameyn karo, waan cabsanaya, dadka hortooda kuma hadli karo, waxaan ahay qof xishood badan, waxaan ka cabsanaya inaan maarata dad aan la saaxiibo, waayo aniga ma waxaas oo dhan. Waxaad siinaysaa awood cabsida ay ayadu mudnayn ayaad siinaysaa adiga. Waxaad u sameynaysaa meel ayada aysan wax ayada ahayn ayaad ka dhigaysaa cabsidii, waxaysan ahayn ayaad ka dhigaysaa. Balse cabsidu wax caadi ah, wax caadi ah, dadka oo dhan ay wadaagaan. Maadaama dadka oo dhan ay wada qabaan cabsidaasi, aan ahayn aniga mid igu kooban keligeyga, oo iyaguna ay awoodeen inay sameeyaan, wax soo saaraan oo ay maaragtay wax soo gudbiyaan, noloshooda horumariyaan, anigana maxaa iga celinaya? Anigana waan samayn karaa, soo maaha? Sida iyagu ay sameeyeen anigana waan samayn karaa, waayo aniga iyo ayaga isku mid ayaynu ka nahay cabsida. Haddaba waxaan ka dhigayaa, balse ayagu waxay iga fiican yihiin oo keliya, ayagu waxay u arkeen cabsidu inay tahay wax caadi ah, ayagu ma siinin awood ka weyn cabsida. Haddaba cabsidaada adiga ha siinin wax aysan mudnayn, ha ka dhigin wax weyn oo aan laga gudbi karin. May, waa wax caadi ah. U arag cabsidaadu inay tahay wax caadi ah oo noloshana ka mid ah, noloshaada ay qayb ka tahay. Haddaba samee waxa aad doonaysid ayada oo jirto cabsidaada. Dareen cabsida, haddana samee waxa aad doonaysid. Waxa aad doonaysid samee ayada oo jirto cabsidu, haddana samee waxa aad doonaysid. Dadka dhan saas ayay sameeyaan, waayo ma jiro qof aan cabsanayn. Dadka o dhan way cabsadaan, balse maxay sameeyaan? Waa iska way markaasi way ka gudbaan. Marka ay rabaan inay wax sameeyaan way ka gudbaan, way ka gudbaan cabsidooda, waxayna sameeyaan waxa ay doonayeen, ku dhaqaaqaan. Haddaba adigana sidaas samee, u dhaqaaq waxa aad doonaysid, ha ka cabsanin, xabsina ha u gelin, una arag cabsidu inay tahay wax caadi ah oo maaragtay noloshaada ka mid ah, wax guusha horumarkaaga ka mid ah, inaad hore usii socotid. Ha u noqonin mid ayada ku xirxiran oo adiga aad ku xirxirtid oo meel ku fadhiisid oo aad u dhaqaaqi karin. Ha u noqonin midaas. Haddaba midda labaad, u arag cabsidu inay tahay wax caadi ah oo nolosha ka mid ah, hana siinin awood aynaan iyadu mudnayn. Midda saddexaad, kula hadal nafsadaada hadallo dhiirigelin ah. Haddii qofkeena uu wax ka cabsanayo, tusaale ahaan waxaan ka cabsanayaa inaan dadka hortooda ku hadlo. Haddii anigaba aan iskula hadlayo inaan ahay, wallahi dadka hortooda kuma hadli karo, wallahi waxaan ahay qof xishood badan, wallahi waxaan ahay qof aan waxba samayn karin, wallahi waxaan ahay qof dadka aan la saaxiibi karin, waxaan ahay qof dadka aan jeclayn. Haddii anigaba aniga aan kula hadlayo mar walba nafsadeeda aan ku quudinayo maskaxdeeda hadallo negative ah, hadallo aan ficnayn, hadallo aan ficnayn, mar walba haddii aan maskaxdeeda ku quudinayo, sideen uga gudbay cabsideeda? Kama gudbi karo. Si aad uga gudubtid cabsidaada, kula hadal nafsadaada hadallo wanaagsan, hadallo dhiirigelina, hadallo hore kuu kicinaya, hore kuu sii socodsiinaya, ee ma ahan hadallo ku celinaya, hadallo ku moraal jebinaya. Iska ilaali weligaaga. Midna ogow, mar walbo aad dhahdeed aniga oo wax ku dartid waad noqonaysaa. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay fulay, fulayaad noqonaysaa. Aniga waxaan ahay damiin, Damiin ayaad noqonaysaa. Aniga waxaan ahay shiid, waxaa maysti, waxaa ahaanaysaa weligaaga shiid, lacag la'aan u baahanaysaa weligaaga. Aniga waxaan ahay qof guuleysta. Aniga waxaan ahay qof maaragtay maskaxdiisu ay fiican tahay, wax qabta. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, aniga maskaxdeydu maarata waxa ma qabataba. Weligaa ha dhihin midaas. Maskaxdaada waxay la mid tahay maskaxda dadka kale ay haystaan. Adiga kaama maskax fiican ayaga. Maskaxdaada adiga waxaas ha ku quudinin. Adiga ayaa waxaad ku quudinaysaa inay maskaxdaadu tahay maskax waxba aan qabanin, waxba aan qaban. Iska ilaali. Waxaad tiri maskaxdeedu wanaagsan tahay, maskaxdeedu wax badan ayaa qabta, dad kale ayaan lamid ah aniga oo wax qabtaan, kuwaas waxba igama fiicna, maadaama ayagu ay wax sameeyeen, anigana waan sameyn karaa. Kula hadal nafsadaada hadallo wanaagsan. Waxaan ka diyaariyay video dhan oo aan ugu talagalay qaybtaas oo aan ku caddaynayo awoodda uu leeyahay subconscious mindka. Subconscious mind, caqliga hoose. Caqliga hoose isagu ma kala garanayo hadallada aad ku dhahday, wuu qaadanaya wax walba oo tiraahday. Ful ayaan ahay, waayahay, ful ayaad noqonaysaa. Damiin ayaan ahay, damiin ayaa tahay. Maskaxdeeda waxa ma qabato, waxa ma qabanayso maskaxdaada weligaaga. Dadku ima jecla, dadku weliga kuma jeclaanayaan. Weligaa kula hadlin. Waxaan ahay qof xishood badan, waxaa ahaanaysaa weligaa qof xishood badan. Weligaa kama gudbaysid xishoodkaasi. Haddii adigaba aad midaas mar walba aad kula haysid nafsadaada oo ku quudisid mar walba nafsadaada, sideed uga gudbaysaa? Si aad ugu gudubtid, marka hore waxaad dhahdaa, horta aniga waxaan ahay qof geesi ah, waan ku hadli karaa dadka hortooda. Qof kale soo ma awood inuu ku hadlo, anigana waan ku hadli karaa. Marka hore horta adiga nafsadaada waxaad ku quudisaa, waxaad ku dhiirisaa erayo iijaabi ah, erayo wanaagsan oo maaragtay hamigaa kor u qaadaya. Iskana ilaali ereyada muraajaabka ah, ereyada aan fiicnayn, weligaa ha ku dhihin nafsadaada. Ka daawo videogaasi haddii aad rabto waxyaabo badan oo ku saabsan awoodda uu leeyahay caqliga hoose. Midda afaraad waxay tahay, ogow inaad mudan tahay waxa aad doonaysad. Ogow inaad mudan tahay waxa aad doonaysad. Waxa ka dhiga inteena badan inaynu cabsano, aynu dhaqaaq weyno oo aynu raadsan weyno waxa aynu mudannahay inaynu raadsano, waxay tahay in marka horeba qofkeena uu u arko inuusan mudnayn. Qofkeena wuxuu u arkayaa inuusan mudnayn sheygaasi, inuusan mudnayn dadka hortooda ku hadlo. Ma aniga dadka hortooda ku hadli kara? May, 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 aniga keen qof kale, qof kale, qof kale raadi, qof kale ha ku hadlo. Maxaa dhacay? Qofka kale adiga muxuu kaaga duwan yahay? Muxuu kaa fiican yahay? Adiga oo kale waxba kaama fiicana. Ogow marka hore inaad wax mudan tahay, inaad u qalantid sheygaas, inaad u qalantid sheygaas. Ogow, haddii adiga aada u aragtid nafsadaada inaysan waxaas u qalmin, weligaaga ma sameynaysid, weligaaga ma sameynaysid. Haddaba ogow inaad u qalantid sheygaas, inaad u qalantid oo aad mudan tahay. Qof kaleba hadduu sameey, adigana waad sameyn kartaa waxaas, adigana waad u qalantaa. Hadhihin aniga waxaan ahay qof maaragtay aan dadka aan jeclayn, waayo aniga mihi qof la jeclaan karo. Maxaa dhacay? Waad mudan tahay in lagu jeclaado, waad mudan tahay inaad lahaatid saaxiibo badan, waad mudan tahay inaad guulaysatid. Ma anigaa gaari karaa meeshaasi? Ma anigaa guulaysan kara? Waad guulaysan kartaa, waayo waad mudan tahay inaad guulaysatid. Midaas ayaa lagu abuuray inaad guulaysatid. U arag marka hore adiga horta inaad u qalantid sheyga si aad u heshid, si aad u heshid. Marka hore u arag inaad u qalantid sheygaasi. Haddii marka horeba adiga aad aaminsan tahay inaad waxaas u qalmin, si aad u sameynaysaa? Mana ka gudbaysaa cabsidaada weliga, meesha ma fadhinaysaa. U arag inaad u qalantid wax walbo aad doonaysid, inaad u qalantid wax walbo aad rabtid, inaad u qalantid inaad ahaatid wax walbo aad doonaysid, wax walbo aad jeceshahay. Midda shanaad, samee waxaad jeceshahay. Runtii midaan waa tajribo khaas igu ah. Runtii qofkeena fiiri, marka uu sameynayo waxyaaba uu jecel yahay, cabsida o dhan uu iska iloobaya, soo maaha? Marka aniga had maxaan jecelahay? Aniga had waxaa aada u jecelahay laba shay: inaan wax qoro iyo inaan hadlo ayaan jecelahay. Labadaasi maadaama aan jeclahay, marka aan sameynayo ma cabsanayo. Adiga fiiri hadda, muxuu yahay sheyga aad samaysid? Sheyga aad mar walba aadan ka cabsanin ee aad samaysid muxuu yahay? Sheygaas waxaa hubaala inuu yahay shay aad jeceshahay. Waxa aad jeceshahay marka aad sameynaysid kama cabsanaysid. Wax aad ka cabsanaysid ma jiraan, wax aad kala jeceshahay ma jiraan. Dadka hadalkoodaan kala jeclayn, dadka waxay ku yirahdaan kala jeclayn, hala ugu fooriyo, hala ugu qaylo. Marba haddii aad jeceshahay waxaasi, haddii aad jeceshahay inaad dadka hortooda ku hadashid, ma kala jeclid, waa istaagaysaa, waana hadlaysaa. Samee waxaad jeceshahay si aad uga hortagtid cabsidaada.
Ugu dambaystii, ogow inaad dareentid cabsida una samaysid waxaad ka cabsanaysid. Qofna ma dhihin ha cabsanin. Cabsidu waa wax dabiici ah, wax caadi ah. U arag cabsidu inay tahay wax caadi ah, horena u soco adigoo dareemaya cabsida, haddana samee oo ka dhabee riyooyinkaaga nolosha. Dooro noloshaada, dhigna magacaaga adduunkan. Ogowna adiga in lagu keenay adduunkan inaad guulaysatid, midaasna lagu abuuray. Waad mahadsan tahay.